Jimciyadda Ururka Mujaahidiinta ee Sooyaal ayaa waxay maanta magaalada Hargeysa ku qabteen kulan warbaahineed ay bulshada ku ogeysiinayaan in laga soo qayb galo maalinta shuhadada SNM oo ku beegan 17-kii Oktoobar 1984-kii oo ahaa dagaalkii Burcaduurey. Shirkan jaraa'id ay sida wadajirka u qabteen gudoomiyaha ururka mujaahidiinta ee Sooyaal Cabdirasaaq Jaamac Xuseen Cabdishanaad iyo gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi Yuusuf Maydal ayaa waxay bulshada ugu baaqeen in loo baahan yahay in maalinta xuska 17-ka Oktoobar 1984-kii dagaalkii Burcaduurey loo baahan yahay in si weyn loo weyneeyo, maadaama oo dalkan loo soo maray tacab badan.
Ujeeddada aynu maanta halkan isku nimid waxa weeye inaanu fariin ama ogeysiis aanu sii dayno, aanu ku ogeysiinayno bulshada Somaliland, mujaahidiintii SNM dhammaantood, in maalintii shuhadada SNM 17-kii Oktoobar ay ku beegan tahay maalinta Axadda inagu soo socota ee 17-ka Oktoobar 2021-ka. Taasaanu doonayno inaanu bulshada Somaliland iyo mujaahidiintii dhammaantood aanu ogeysiino, oonu u sheegno, oonu ka codsanno in ay ka soo qayb galaan xafladda qiimaha leh ee qiimaha badan inagu joogta, ee dhiigga badan inagu joogta, ee haldoorkii ummaddani ay u godgaleen in ay ka soo qayb galaan ayaanu ogeysiinaynaa dhammaan dadweynaha iyo shacabka iyo mujaahidiintii iyo dhammaan cid kastoo danaynaysa in ay ka soo qayb galaan gobollada Togdheer, Saaxil, dhammaantood inay ka qayb galaan ayaanu u baahannahay. Hargeysana waxaa lagu qabanayaa hudheelka Maansoor. Inay ka soo qayb galaan oo hoolka soo buuxiyaan ayaanu ka codsanayna mujaahidiintii iyo cid wal oo muxuu ahaayey dee danaynaysa oo maalintaa qaaliga ee waxa badan inagu joogta inay ka soo qayb galaan. Intaanu idinku yeedhay maanta oo inta inaad ogeysiiska aad gaadhsiisaan idinkuna muxuu ahaayey saxaafad ahaan iyo muxuu ahaayey saxaafad ahaan inaad noo gaadhsiisaan oo muxuu ahaayey dadka aad iskugu yeedhaan inay maalintaas maalin qiimo leh oo muxuu ahaay haldoorkii Somaliland iyo ummaddani ay lahayd ay u soo shahiideen in xafladooda la weyneeyo oo la qiimeeyo ayaanu doonaynaa inaanu dadka aad gaadhsiisaan.
Maanta aynu joogno maalinta Oktoobar oo ay tahay 15-keedii, waxaynu halkan ogeysiis ku bixinaynaa sidaa guddoomiyaha ururka Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal sheegay, ogeysiis amba wargelin ama xasuusin aynu dadka xasuusinayno inay 17-kii Oktoobar ee maalintii shuhaadada SLM, oo ah maalin taariikh weyn ummaddan reer Somaliland ku leh, ama ah maalin taariikhdaas la xuso, amba ah maalin sanadkiiba la qabto 17-ka Oktoobar, inaanu la socodsiino ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto oo ay naga dhegaysanayso inay tahay 17-kii Oktoobar maalinta Axadda ee nagu soo socota ee 17-ka Oktoobar, halka goobta lagu qabanayaana ay tahay Maansoor. Markaa bulshada waxaan ogeysanaya inay halkeeda uga dabaaldegaan, ka soo qayb galaan, weyneeyaan, miidiyaha mariyaan, nin walba wuxuu taariikh u hayo qoro, uu taariikh wuxuu hayo uu geliyo, nagala qayb qaataan, nala weyneeyaan, nala abaabulaan. Marka waxa weeyaan ogeysiiskaasaanu qabanaynaa, maalintaasaanu dadka ogeysiinaynaa maalintii inay tahay maalinta Axadda ee fooda nagu soo haysa, haddii Allah awoodda le ogolaado, dadkuna sidaa uu ku ogaado, sidaanu nagala qayb qaato. Ogeysiiskaasaanu maanta idinku yeedhnay, idinkuna inaad nagala qayb qaadataan oo qaybtiina ka qaadataan qolantiina warbaahintu. Dhallinyarada reer Somalilandna ay tahay maalintii xornimadooda. Xornimadu waxa weeye waa shay qaali ah, waa shaygan aynu u dabaaldegayna, waa xornimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikhda waxaa loo xusayaa waa xuskii Jamhuuriyadda Somaliland lagu helay. Marka waxa weeyaan waa Maandeeq xuskeedii, waa xuskii lagu soo dhiciyey hashan Maandeeq ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maandeeq innagaa lahayna, Soomaalida kale way nagu qabsatee. Halkan Hargeysa laga qaaday markii calanka laga taagay. Maandeeq waa hasheennii. Marka waxa weeyaan hasheenna raggii soo dhiciyey maalintii ay ku dhinteen weeyaan taariikhdu. Marka waxa weeyaan laga soo qayb galo, dadka sidaa ha la ogeysiiyo. Maalintaasaynu wixii faahfaahina iyo wixii taariikha iyo goobihii sidee u dhaceen iyo xaaladii sidii u dhacday iyo goobjoogayaashii iyo ka warramayaashiiba maalintaasay iskugu iman doonaan. Maalintaasaynu wixii waree dheeraada maanta waa ogeysiin, sidaasaanu idin ogeysiinna, idinkuna nagala qayb qaadataan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho.
Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Sidoo kalena waxaad ku xidhan kartaa in ka badan laba ilaa saddex eDahab oo aad si toosa u isticmaali kartaa. Sidoo kalena aad toos lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adeega M-Pesa ee dalka Kenya laga isticmaalo, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.